Soomaaliya waxay gobonimadeeda qaadatay markay dhaheen annaga kulli Soomaaliya annaga qabiil ma nihin. Qabiilkaaga sheeg, ma sheegaayo dheh annaga Soomaaliya annaga.
Rag, dumar, waxaa loo taagnaa qabyaaladda col baa lala ahaa. Anigu u soo joogo 100% Waddani baa la ahaa.
Asalaamu calaykum, nabadi khiyaaray. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya oo u diyaara anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi.
Qof la og yahay inuu dalka iibsanayo ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay loo dhiibaya.
Khaainnimo kastoo waddanka lagu sameeyo, horey kastoo Soomaaliya dhabarka laga koleyba kuwa Soomaaliya ka dambeeya.
Waxaa iman doonta in lagu kala hormaro ku biirista Etoobiya. Laanlaankan kale oo dhan iga difaac, adigan ku hoos tagaa, taasaa soo socota.
Nabadi khiyaaray, waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Tusmada toddobaadkan ee barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa halista dawada dhacday ay u leedahay nolosha qofka aadanaha ah ee laga iibinayo. Nasro Maxamed Aadan oo ah dhibane araggeeda ku weysay dawo laga iibiyey ayaa inala wadaagaysa xanuunka dhibaatada ka soo gaartay dawada dhacday.
Waa garan kartaa qof bini aadana oo shalay indha qabay oo cad iyo madow u kala jeeday. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Ha Noolaato waa barnaamij madax bannaan oo ku salaysan sheeko iyo shaahid nolosha Soomaalida, sax iyo qalad go'aanada siyaasadda, run iyo raad dhaxalgalka taariikhda iyo dhib iyo dheef nolosha qurbaha. Kala soco Ha Noolaato.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya waxaa muddo dheer ka socda ka ganacsiga raashinka iyo dawada aan tayadoodu wanaagsanayn, taasi oo dhibaato weyn u geysata dadweyne badan oo ku nool dalka Soomaaliya. Ganacsatada iibiya dawada iyo raashinka xumaaday ayaa la rumaysan yahay inay bilowdeen xilli hore, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey ay sii dhacaysay dowladdii kacaanka ee dalka Soomaaliya. Waxaana markii dowladdu meesha ka baxday ay gaartay in ganacsigaasi uu si weyn u xoogaysto. Nasro Maxamed Aadan oo ahayd gabar dhallin yar sanadkii 1987-kii ayaa ku indhabeeshay dawo laga iibiyey si looga daweeyo nabar yar oo uga soo baxay dhabanka. Nasro oo hadda ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayay ii suuro gashay inaan ku booqdo guriga ay ka degan tahay magaalada London, waxaana ay iga sheekaysay bilowgii dhibaatada gaartay iyo waxa ay kala kulantay. Nasro Maxamed Aadan, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Marka hore kusoo dhow barnaamijka, marka xigana bal waxaad iga sheekaysaa sida ay dhibaatadani kuu gaartay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adinkuna waa ku mahadsantihiin boqoshada aad igu soo boqoteen gurigeyga. Gurigana waxaa ku nool aniga gabadheyda, alxamdulilah shukri. Haddii aan ka hadlo dhibaatadu siday igu soo gaartayna, dhibaatadu waxay igu soo gaartay nabar ayaa daanka iga soo baxay anigoo jooga Muqdisho oo gabar yar ah. Bacdeenna daawaa lay mariyey, daawadaas ayaa expire ahayd, ayadaana difeetada ii geysay. Kadib indhaha sidaas ayaan ku beelay. Hadeed wixii ka dambeeyana kolley stiil waa indhala ahay, alxamdulilah shukri.
Waayahay Nasro, waxaan rabnaa inaad bal wax xoogaa macluumaad aada iga siiso arrintan ku gaartay ee aada araggaagii ku weysay. Bal si tartiiba sidii sheekadu u dhacday bilow ilaa dhammaad ayaan si degan oo isku xigxigta uga hadli doonaa. Marka koowaad waxaad ii bilowdaa nabarka kaa soo baxay iyo dawada lagu mariyey waxay ahayd.
Nabarka iga soo baxay ma aqaano wuxuu ahaa, Ilaah baase garanaya. Nabarka wuxuu ahaa wuxuu iga soo baxay daanka bidix midigta ah. Meel hadda waxay taa qofku u malayn kara inaan ka yaro gubtay, laakiin aanan ka gubanin ee nabarka difeetadu i gaarsiiyey ay tahay. Nabarkaas marka anigu markaan isku arkay wuxuu leekaa cirbadda dharka lagu tolo afkeeda horeeto. Kadib aniga waa iska watay, anoo iska wata ayaa Allahu raxme aabahay arkay. Aabbo markuu arkana wuxuu yiri maxaad u qarsanaysay?
Aabba farmashiyo ayuu tegey, daawuu ka soo gaday, daawadiibuu imariyey. Kabacdeenna adiga nabarkii wuu hurgumay. Isbitaal Madiino qeybta waxaa la igeeyey oo 7 baa umalaynaa inay ahayd, number 7. Qeybtaas markii la igeeyey, awalna aniga aan ka shaqayn jiray Isbitaal Madiino baaban ka shaqaynayo, waxaan ka ahaa markaas inaan wax ku bartaan rabay dhinaca dhakhaatiirnimo inaan bartaan rabay. Kadibna asagii baa laisoo jiifiyey. Bacdeen hooyaday, habaryarahay, aftiyaashay, heriyadii dhinac kasta ayaa yimid, macalaa aabe, macalaa eedooyinkay oo walaalahayga dhaleen oo laba ahaa. Alxamdulilah shukri, cid adiga wax iga qaadi kartay ma aysan jirin ilaa Allah raxmaanka ka hor. Adiga wax kastaba ha noqoto, adiga dhowr bilood ilaa 3 bilood, 6 bilood ma garan karo, oo aan weliba suuxsanaa ayaa maaragtay ayaan isbitaalkii jiifay.
Sanadka marka ay arrintan kugu dhacday ma xusuusataa?
1987 bay ahayd.
1987-dii Xamaraad deganayd?
Mar xaafadda Wardhiigley baan deganaa, steeshinka Wardhiigley gadaashiisa.
Aabbaa tagay, nabarka markuu kugu arkay wuxuu tagay farmasi, wuxuu ka soo iibiyey dawo. Dawadaa lagu mariyey ayaa keentay in wejigaagu bararami ah.
Haa, aabbaa tegey. Macnaha aniga aabba xitaa muuse arkayna, gabadhaan saaxiibanahay anoo iska qarsada ayaa gabadhaan saaxiibanahay aragtay. Gabadha waxay ku tiri, "Aabbo, adeer, arag gabadhaada meeshaanayto." Kadib aabba aada u firi, "Maxaa iiga qarisay?" Farmashiyo oo Wardhiigley ku yaaluu tegey, isla Wardhiigleydana dhexdiisa wuu ka soo gaday, asaga ayaa mariyey. Aabbo markuu mariyey, faashad sharootuu la saaray, adiga faashaduu hoos mariyey, sharootadu kula dhejiyey. Kadibna waan barara, aad baan u barara.
Sababta marka uu bamaatada u soo iibiyey, dawadan uu kuu mariyey, isagu dhakhtar muu kala tashtay mise loo sheegay in dawadani ay tahay dawo loo isticmaali karo nabarada?
Dhakhtar kale ma uusan tashan, waayo dhakhtarka aniga ayaaba la joogay oo dhakhaatiirta la joogay. Dhakhaatiirtuna waxay ku dhaheen macnaha ha taabanin, daawana ha marinin, ayada ayaa sidaas isaga dilaaci doonta mustaqbalka. Aabbana dhakhtar markaa kulama tashan, laakiin asaga dadaalkiisa ahayd kulley, asagoo un kulley markii dadaal buu ka wada.
Waaya, maxaa dhacay markaa markii dawada lagu mariyey noloshaadu sidee noqotay?
Daanka dhinaciisa markii hore bararay, markii dambena anigoo dhan baa kor iyo hoos bararay. Adiga noloshaydii maba jirinba, wax jiraba maysan ahayn. Isbitaal baa lay dhigay, waa suuxsanaa. Laba sariirood in la iisoo jiiday oo laisu soo dhaweeyaa la ii sheegay, oo hooyaday xitaa markii dambe iyadoo ii sheekeynayso ama dad u sheegaysaan maqloo tiri dhowr jeer ayaan macnaha niyadeyda waxaan geliyay isbitaalka waali armaad kaga carartaa heerka aniga aan gaarsiisanahay. Aad baana dhibaato xoogan ii gaartay oo daawadaas ii gaarsiisay.
Labada sariirood maxaa la isugu soo jiido sababa?
Macnaha bararka daraadiis, anaa qof macnaha laba qof aa noqda.
Bararkaagaa sariir ku qaadi weyda, markaasaa loo baahday in sariir kale, laba sariir lagu saaro.
Ha.
Dawada lagu mariyey seed ku ogaatay inay ahayd dawo dhacday?
Hooyo Allah u raxmo, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, hooyaday macaan waxa weeyaan ayada ayaa Dhuusamareeb ii qaaday. Dhuusamareeb ayaa maaragtay daawooyinkii lagu daadisay, waaba daadisay hooyo daawadii, qur-aanaa la igeeyey. Xer oo ku taala Dhuusamareeb ayaa la idhigay, oo xerta Sheekh Maxamed Faarax la yirahdo, haddaba weli dhisan sida la iisoo sheegay. Xertii markii la igeeyey qur-aanaa la saaray, qur-aankii ayaan kusoo fiicnaaday. Markaas kadib ayaan hooyo ka codsaday inaan Xamar kusoo noqdo iyo aabe gurigiisii. Waa soo noqday, aabbaan u imaaday. Aabbo markaan u imaaday, aabe ayaa wuxuu ii geeyey dhakhtar ku yaalay meesha la yirahdo Afgooye, oo Jarmal inuu ahaa aan u malaynayo, Faransiis maaqaan, wax saas u ahaa. Dhakhtarkii ayaa caddeeyey marka in daawadaasu expire ahayd.
Indhahaaga araggooda goormaad weyse?
Dhakhtarkaasaaba caddeeyey inaan indhaha lahaay, because aniga maba aanan ogeyn inaa macnaha waxba ma aanan ogeynba, waa ku shoogaba waxoo dhanba.
Araggaaga adiga waxaad aragta goormaa kuugu dambeysay?
Isbitaalka markii laysii dhigaayay oo gurigeena laga qaaday oo calashaan Ha, tagsigu markuu i qaadayo.
Isbitaal Madiina lagu geynayo. Marka araggaaga markaas waxaad ku weyday bararkaa indhaha xirmay miya mise?
Ha, bararkaasaan ku waayey iyo jiradaas iyo xanuunka, because waa dawaqmay sidii wax waalan baa xitaa isbitaalka gudihiisa ku noqday.
Indhuhu marka goormay dhinteenaan ka wadaa oo?
Xilligaas iyada ah bararka uu haysto maba la kala sixi karin. Markii aniga Dhuusamareeb la igeeyey waan indhalacaa, laakiin barar baa isaaraa. Markii bararkii degay kadib oon soo noqday ayaa la ogaaday oo dhakhtarku caddeeyey oo yiri way indhalacda. Laakiin markii hore dee barar baa isaaraa, looma malaynaya indhalahay.
Intaad Dhuusamareeb joogtay qur-aanka lagu saarayaa bararku kaa degay?
Ha, Dhuusamareeb baa bararka xooggiisa iiga degay, ha.
Waaye.
Laakiin muddo dheer markii dambe wuu isaaraa, qofkii arka wuu garanaya. Ilaa haddaba daankay labadeeda daan isma leeka.
Waayahay, kadib maxaa dhacay markaa? Noloshaadu sidee noqotay?
Waa shoogay. Guriga aan aabe Allahu raxmeeyo iyo hooyaday Faadimo Maxamuud Cabdi ayaa la i keenay. Gurigii markii la i keenay waa hooyadaydii labaad. Markii gurigii la i keenana waxa weeyaan hadeed waad garanaysaa kolleyba, waxa weeyaan xitaa banaan inaa baxaan waaye oo diiday, oo waxaan idhi dadkii i yaqaanay maanta indhalaan hadday igu arkaan way igu qoslahayaan, ma bixi karo, noloshaydii hoos inay u dhacdaan u garto.
1987-dii ama 87-kii weeye xilliga ay dawadan dhacday oo dhibka kuu geysatay farmasiiga oo aabbaha ka soo iibiyey.
Ha,
Nidaam ayaa ka jiray waddanka. Wax dacwada dadkii dawada idinka iibiyey oo loo qabsaday ama aabbaha u qabsaday ama ehelkaagu u qabsadeen?
maya, because dacwad maxaan galnaa 87-dii markii difeetadu i gaartay ilaa intaas anaaba shoogsana oo cajaa'ibay oo dee indhala-aan baa igu soo kordhay. Markii hore qof dhallinyaraha oo indho qabtay, markii dambena indhihii beeshay. Markii aniga dee wixii aan dacwoon lahaana waxaan go'aan ku qaatay inaan dibaddii aado oo dhakhaatiir dibadeed iyo waxaas raadsado. Ma suuroobin oo waayo waxayse ku suuroobin, aniga dhaqaale maanan haysanin, dowladda iyo waxaasan ka daba wareega caddaysanaaye. Kadibna jaaniska waa dhammaaday, burburkii waa ku dhacay, intaan wareegaya burburkii ku dhacay.
Waaya, noloshaadii markaa gabar dhalin yar oo markaas nolol bilaabaysaad ahayd, wixii ugu muhiimsanaa xubnahaagii jirkaaga oo aragga ahaana waad weysay, si sahal aad ku weyday. Weliba waa wax magla-aana oo cid loo raacda aan la garanaynin, cidna aan loo raacanba dabcan. Maxaa ku soo food saaray oo mustaqbalkaagii aad is leedahay culaysaa markaa ku yimid?
Alxamdulilah, shukr. Horta islaam ilaahaygii islaamna iga dhigay, Soomaalina iga dhaliyey bay mahad u sugnaatay. Islaantinimada ayaa celisay iyo soomaalinimada. Wax haba yaraatee waan macnaha waad garanaysaa oo qalashaan qof lixaadihiisii waayey oo weliba meesha ugu qaalisanayd waaye oo indhihii nuurkii waayey, waa garan kartaa. Haddana gabar ah, haween ah, hase ahaatedeede mar walba quluubtayda waxaa ku xirnaan jirtay Allihii Raxmaanka ahaa oo indhahayga qaaday inuusan waxba ii waayin, iina soo celin karo, samirna aan ku qaato. Waaba samraba, saasaan ku samray, laakiin waa jiraa macnaha waxyaabo badan oo adagoo iga hor yimid.
Noloshaadii marka waxaan ka wadaa xagga guurka, mustaqbalkaagii iyo sideed u maaraysay?
Wallaahi ayaan lo haddaan runta kuu sheega, horta alxamdulilah shukr, markayga hore horta waxaan iska ah qof dhalinyaro ah oo calashaan aan waxba culays jirin. Markii dambena still indhala-aantaas mago, wallaahi wax oo macnaha aniga markay culays ku arag igu soo food saara ma jiraan.
Inaba maad dareemin inaad guurkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo noloshaadii culays kale ku yimid? Ma dareemin?
Okay, haddii kaas oo calashaan haddii qof uu idiido, qofka kale aan idiidi jirin. Ha, qof hadduu idiido, qof aan idiidi jirin, habi baaban ahaaba, indhala-aantii uma joojin.
Adiga moral ahaan waa wax dhibaataa ma qabin oo aad leedahay shalay gabar indha qabtaad ahayd oo guur u socota, laakiin hadda waad indha beeshay, wax warwara kuma gelin?
Ha ka yaabay. Waxaa la helaysaa rag badan oo Soomaaliyeed oo iimaan badan oo Ilaahayna ila kulansiiyey markii dambe xid.
Haye, waaya, iiga sheekay geedigii ee guurdoonkaaga markaa.
Maya, hadda guurkii burbur baaba dhacay oo taas aniga waxaan uga sheekeyn karin. Burbur baa dhacay, dagaal baa dhacay, iscayrsi baa dhacay. Saas ay tahana meel alle meeshii la degaba waxay shukaansada ma weyn jirin. Alxamdulilah, dee waa faraxsanaabe.
Ma dad marka sidaad oo kale isku koox aad tihiinba mase dad kale oo caadiya?
Maya, kuwa indhaha qabaa, kuwa indhala maba arag bay.
Kuwa indhaha qaba. Haye.
Kuwa indhala Ingiriiska igu horreysay kowdhe. Ingiriiskana hadda kuwa badan oo indhala ku arkay, laakiin marka aniga indhahayga qabay, indhahayga la'aa oo indhaha beelay, rag oo indha qaba ay shukaansanaaye oo ila sheekeysanaaye.
Aadaan ugu faraxsanahay arrintaa, maaragta waa arrin xiisa leh.
Macnaha maba aysan ahayn dareemi jirin ba inaan indhaha la'ahay.
Waay, qaxii dagaalkia dhacay, maxaa markaa ku soo food saaray noloshaada?
Aabe iyo hooyo Faadimo Maxamuud baan soo raacay. Markay aan soo raacana Kismaayaan imaanay. Annaga markaan Kismaayo ka soo baxnay waxaan degnay Libooye. Libooye ma ka soo baxnay waxaan degnay Ceel Waaq, Ceel Waaqna Beled Xaawo, Beled Xaawo aan iska degnay.
Waaye, marka reerka madaa u weynaa hooyo?
Maya, oo laba gabdhood oo walaalayo Allahu raxmaan labaduba dhinteena igu waaweynaa hooyaday. Laakiin aabbe iyo hooyaday ilmahooda waa kala, macnaha hooyana dhinac bay u dhashay, aabbana dhinac bay u dhala.
Waaye, laakiin reerku kolleyba gabadha kaa waaweynaa joogay, mas'uuliyaddii gabar curadnimaa kuma saarnayn markaa?
Maya, hooyaday dhinaceedana waa macnaha nalamay joogin, anaa mas'uul gabdhaha oo reerka u ahaa markaan hooyo la noolaa. Aabbe dhinaciisana waan badnayn oo markaan u imaaday wax iga yaryar iyo waxaan isku facnahaba.
Waxaan u maraya marka sheekada ee safarkaaga ay aan u danaynayo waxay tahay bal inaad Ii taabato guurkaagii iyo calafkii si aad ku heshay.
Horta wax badan waxaa jira siday tahay aanan rabin inaan maaragtay u sheeg sheegi doono ma jirto, laakiin markaan kaaga hadlo hadda gabadha yarta aabaheeda oo kaleeto oo gabadheeda Xabso oo hadda ii joogto, alxamdulilah shukri, aabaheeda asaga ayaa i arkay. Markuu asaga i arkay, aniga gabdho anagoo Beled Xaawo degan, gabdho aan saaxiibanahay baan la deganaa. Gabdhihii buu maaragtay u imaan jiray. Kadib wuu ila hadlay, waa wada hadalnay, waa sheekaysanay. Kolley aniga asagu markaas xaaladeena sidaan ka wada hadalnay, waxaa jira wax oo badan oo hadeed iska fara badanaya, laakiin markaan soo gaabiyo, maadaama aniga iyo asagii dad is fahmay aan nahay, haddii waalidiintii waalid ma jiro aniga dhinacayga, asagana ma jirin, haddii dadku yiraahdaan calishaan naag indhala maxaa ku falaysaa, waa ka wada hadalna. Kadib wuxuu ii sheegay inuusan u joojinay. Bacdeen adiga alxamdulilah shukri, ninkaygii aaqirka ugu dambeysay wax kastaba ha noqoto, gabadhaydaana u dhalay, Ilaahay baana iga qaaday asoo sidii ii jecel anna aan jeclahay.
Waaya, bal iiga sheekee markaa gabar araggii ka maqan yahay oo guursatay oo reer cusub dhistay oo nolol cusub bilowday oo mas'uuliyad weyn ay fuushay dabcan. Iiga sheekee nolosha culayskeeda.
Ma jirin culays, ma jirin wax culaysa oo ninkayga intuu noolaa jiray horta maysa jirin. Laakiin markii dee ninkuu naga dhintay oo aabahee naga dhintay oo gabadheeda aabaheed dhintay, waa ku qasbanaaday, culays badan waa jira. Laakiin intuu ii noolaa waxa weya iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kacdo. Anigoo indhala iyo isagoo indho qaba ayaan isla kaashanayna, wax walbana isla qabta.
Waayahay, inta aanay gabadhaada Xafsa dhalan, iiga sheekee markaa noloshiinu maxay ku dhisnayd, seed u nooleydeen? Ha, muxuu qaban jiray?
Maasha Allah, odagayga horta dan yar buu ahaa oo nin dhaqaale haysta muusayn, because meelu ka shaqaysan kari ma jirin. Laakiin maalintaan isguursanaynay buu igala hadlay, wuxuu yidhi aniga xoog baan leeyahay laakiin xoolo ma wato, intaas may ku raacaysaa? Haah, waa kugu raacaya. Intii iyada ahayd baan isku raacnay. Markuu i guursanayana reerka wuu la xididay saddexda waqti oo macnaha qofka macnaha uu cuno buu bixiyey arooskii oo ah subaxdii, quraacdii, qadadii iyo cashadii wuu bixiyey arooskii. Because laakiin ma jirin aroos oo gurbaan la garaacay. Aroos wuxuu ahaa duco ah oo culimo loo yaro oo reerku qadaynaya ahayd, xilli qaxootiyana way ahayd, shaqaysan jirn.
Waayahay, kolleyba lagaagama sheekeynayo qof reer soo dhaqdaad ahayd oo markaa oo maaragtay hooyo iyo aabbe iyo la soo kortay, haddana guri yeelatay. Kolleyba markii hore aragaad lahayd, laakiin araggii markuu kaa tagayna hadda waa uu nolol cusub, wayna adag tahay, laakiin kolleyba cunto karin iyo waxaas horaad u taqiinay. Gabadhaadaa markaa dhalatay miya?
Gabadhayda xoogaa way daahday, waxay dhalatay 1994. Markay dhalatay odagayga way caawinayay, laakiin maba igu daahin. 45 cisho ayuu safar nooga aaday. 45-taa cisho suu u baxayna waa nooga maqanya, inkastoo uu soo xiriiro 9 bilood isagoo naga maqan uu xiriir nala soo sameeyey oo yiri waa imaanaya, laakiin qadarta Ilaahay baaba kaxaysato, dee wuu dhintay.
Waaya, markaan noloshiinii waxaa soo food saartay mas'uuliyad kale oo gabar idin dhalatay. Ka waran taa culayskeeda iyadana?
Intii odaygu joogay waxba culays ma jirin, laakiin markii odayga 45 cisho iiga tegay, keligay baan ku noqday. Keligay markaan ku noqdayna markaas iyada wax haba yaraatee caawina oon haystay haba yaraatee ma jirin.
Haye, marka gabadhaada aabaheed ma la dilay mise iska dhintay?
Bas Allah u dhintay, annaga ma ka warqabna, laakiin Afgooye ku dhintaa nala dhah, waa naloo soo sheegay, haa, isagoo bil mootana naloo soo sheegay.
Waayahay, noloshaadii markaa ka waran, waxaa tahay hooyo araggila, gabar yar haysata, gabadhii agoon tahay, maxaa ku soo food saaray?
Culays badan, culays badan oon yarayn baa isoo food saaray. Xilli waxaa jirtay xitaa anigaana gabadha caanaheeda heli karinin, xilligaas xitaa gabadha caanaheeda aana heli karin, adigoo wax kasta ha noqoto, alxamdulilah shukri. Xitaa xilli waxaa jirtay biyaha gabadhaas maryaha ugu dhaqaya aan waayey, laakiinse caqli baa Ilaahay isiiyey, Soomaalina waan ka dhashay, Islaamna waanahay. Nin baan weydiistay ehliyadayda ah oo la iigu sheegay hadda gobolka Gedo inuu joogo, anaga Gedaa baan joogo, Beled Xaawaan deganaa markaas. Ninkii baan intaa u tagay, waxaan ku yidhi gabadha dharkeeda waxaan ugu dhaqdo isii. Ninkii baa wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa 20 le biyo ah oo 10 lana aad subaxdii qaadato, 10 lana habeenkaa qaadato, laakiin qofkii kuu qaadi lahaa ayaa lagaa rabaa. Okay, gabar aan saaxiibanahay oo hadda joogto Mandheero adiga wadanka Kenya ayaa tiri anaa kuu soo qaadaya. Anigana saasaan gabadha dharkeed intay jiifta u dhaqan jiray, subaxdii markay soo toostana ugu xiran jiray dharkeeda.
Marka alxamdulilah shukri, wax badan waa jiraan. Caanaheeda qalqal wuu iga galay, laakiin wax kastoo noqoto caanaheedii iyo waxaasoo dhan waa u tashaday. Xitaa waa jiraan dad aniga markaas caawin iiga dhigay oo iigu jawaabay, maadaama aan noocaan tahay aad waxba haysanin tuugso. Ani laakiin ma tuugsan, alxamdulilaahi shukri. Waxaan sameeyey, suuqaan tegey, waxaan ka soo qaatay.
Maxay tahay sababta lagu leeyahay tuugso?
Maadaama gabadha caanaheeda aadan heli karin, qof indha qabtana aadan ahayn, dee dadka indhaha waxay u qaataan wax nolosha ka dhaco, tuug.
Dadka sidaa kulahaa yay ahaayeen?
Soomaali. Marka waxaas uma joojino. Anigu suuqaan tegey, dad baan waxaan ka soo qaatay raashin. Raashinka cabir ku bilaabay, waa gadan jiray. Xaafadan waxaan ka samaystay baraagta biyaha lagu shubto, waxaan samaystay digaag, waa miis baan samaystay, waa tacbaday. Alxamdulilah shukri, kaaliskaar waa ii kala kacday.
Haye, marka adigiyaabaa maaragtay nolol cusub oo qiimo la sameeyey, tii hore ka duwanba.
Ha, iyadoo markaas aniga aan xoogaa maraya miiskaygii iyo maxay ahayd baraag biyo aan ku shubanayo, cabcabirayo iyo oo Beled Xaawo gudaheeda aan ku samaysanayo. Allah raxmo hooyadaydii saddexaad Mayran Ciise Dabcas, Allah jannadii firdowse ka waraabiyo, ayaa sheekadaydii maqashay, isoo wacday. Lacag $100 horta kow la iisoo bilaabo, oo markaan aniga lacagtii maqlay oohin aan la dhacay, sababta te dee rafaadkayga iyo maanta sida Ilahay wax ii siiyey, oohin baan la dhacay. Oohinta markaan la dhacay, hooyo Mayran Allahu raxmo waxay iga ballan qaaday inaanan ooyin doonin haddii Ilahay ii qadaro. Alxamdulilah shukri, maba sidii Ilaahay ay Ilaahay iiga bardayna ii noqotay. Wiil walaalkay Cumar Daahir la dhahaa, Ilaahay asagana ilmihiisa ha u dhowro, Maraykanka ka nool, ayaa bishii wuxuu ii ballan qaaday $50 inuu siinaayo. Adig 50kii walaalesu ii siinayo, bisha Ramadaankana 100, bisha maalmaha caadigana 50kayga. 50kaas hadeed wuxuu ka fiicnaa, Allah baa ii jeeda, 1000 baan oo hadda aan qaadanayo UK ku qaadanayo bay xilligaa iiga fiicnayd, siday wax ii taraysa macnaha. Adiga saan sidii ugu qaadanayay, alxamdulilah, walaalkay lacagta ii siinaayay. Markii ugu dambeysay walaalkay kaleeto, Ilaahay khayr badan ha siiyo, hadda wadankan ii keenay, ayaa yidhi anaa kuu dacwoonaya, anaa ku wadaaya. Sidaasaan marka noloshaydii ay uga baxday ciriiri.
Waay, waddankaana timid, markaa waddankan timid dhakhtar ma tagtay?
Ha, adiga Ethoobiyan horta markii hore ku tegay intaan wadanka imaanin Etoobiya, waxay dhaheen labadaada indhood ilaa baxaysa. Waa soo kacay, intaan imaaday isbitaalka la yidhaha Morf Hospital ayaan tegey. Waxay dhaheen waaba ku dhalatay gebigaagaba, maba weligaabaadan indha lahayn.
Markaad London timid, dhakhtarkii aad u tagtay ee London ayaa baaritaanka uu sameeyey, wuxuu ku yidhi weligaaba indha ma yeelan.
Ha. Weligaaba indhamaad qabi jirin buu yidhi, because haddaa indha qabi jirtuu yidhi, gurigiina ma wuxuu ujeedi jiray dhinacee, ma qoraxda dhinacee ka soo baxda, waar adig wax aanan fahmin buu.
Waa u sheegteen laakiin in musiibadan dhacday oo dawadaa darteed aad ku indhabeeshay oo waxay taariikhdaada kolleyba dhakhtarku waa kaa waraystay, laakiin wuxuu u qaatay sida ii muuqata saameynta iyo halista ay dawadaa lahayd ay u dishay indhahaaga inaan xitaa la fiiqi karin oo dib araggaaga aad u heli karin.
Maya, waa u dhamaatay. Maya, ayaga waxay dhaheen waraaqihii ay qoreen oo haddaba aan haysto documentiska caafimaadka, waxay dhaheen ma soo noqonayaan, bis waay, ma jirto.
Bal ka waran, adaa og kolleyba waxse wax ku gaareen waad og tahay, dawadii maalintaa lagu mariyeyna waad xusuusataa. Dawada qofka dalka keenay ee Soomaaliya keenay ee mujtamaca ka iibiyey ee aad adigu ka mid tahay, laga yaabay dad badan oo aamusan inay jiraan. Bal qiyaas qofka waxa uu rabay, nolosha uu ka raadinayay dawada noocaasa, say kula tahay?
Nolol maba jirto, waa sun hadde, sun wax maba laga raadshaba, because qof bini aadana oo shalay Ilaahay caafimaadkiisa dhammaystiray wax kala dhantaalahaya, qofka wax ka raadinaya inuusan macnaha markaa isagu danaysanaya, laakiin inuusan dadka u danaynayn bacad. Taasna in laga qabto way wanaagsanta haddii la heli lahaa amni.
Adiga ka Nasra ahaan, waa taad indhala-aanta muddo ku jirtay oo mustaqbalkaaga inta ugu muhiimsanayd noloshaada aad ku jirtay oo aad ku guursatay oo aad ku dhaqantay. Sababta waxaa kuu gaareenna kumaad dhalan oo ma ahayn waxaad uurka hooyadaa kala soo baxday. Sababtaa qof baa lahaa dawadaa Soomaaliya keenay, ka ganacsanayay, inay adigana lagu mariyana way noqotay. Qofkaa muxuu kuu geystay noloshaada aad is leedahay?
Horta marka horeysa ilaa Ilaahay wax ii geysta moge, qofna horta wax iima geysan karo, because why? Aniga waxaan aaminsanahay qadartaana maalintan xab iyo biyo ahaa inay ii qoray. Second, waxa weeyaan dee qofkaas waa qof noloshaydii bar dhibaateeyey.
Haddii sharci iyo amni la heli lahaana, kolley wixii markaas diinta islaamka qabto ama sharciga dowladuhu qabaan baa wax laga qaban lahaa. Laakiin aniga hadda waxaa iga daran kuwa iga dambeeyey oo aan halkaas TV-ga maalin ka dhageystay, wiil ishiisi oo dhan banaanka u soo baxday oo yiri daawo dhakhtar ii qoray ayaa saa igu noqotay. Keligeyna maahan, waa badannahay. Dad badan oo TV-ga waxaan ka dhageystay lugaha googo-an yihiin. Dadkaas haddii Ilaahay xaggiis horta Ilaahay ha ka qabto dadka, laakiin in dadkii dowlad hadday jirto laga qabto waa wanaagsanaan lahayd ama islaamka ka qabtaan.
Waxaan ka wadaa, Nasro, adaa ka sheekeyn kara xanuunka ay leedahay arrintan, xanuunka ay leedahay in qof si sahal ah qof ganacsi wuxuu ka dhiganayay ay qof ku indhabeelo. Marka adiga qiyaastaada adaa khibrad u leh arrintan, aday kugu dhacday. Aniga haddaan 1000 jeer ka sheekeeyo xitaa ma dareemi kara sidaad dareemaysid. Qofka iyo dadka ganacsiga noocaasa samaynaya ee dalka waxaa keenaya, maxay kula tahay ka adi ahaan in ay habboon tahay in tallaabo noocee laga qaado?
Horta qofka keenay daawo expire ah ama keenay raashin expire ah oo dadka dhibaateynaya, horta waa cadowgii dadka. Dadkuna ma dhihi karaan, ama ani naftayda haddaan ka hadlo ama dadkaba aan u hadlo, horta waa cadow. Cadowguna hab kastuu kula dagaalami karaa. Hadduu doono qori buu soo qaadan karaa, hadduu doono daawo dhacduu kugu dili karaa. Si alla sidii adiga uu dhibaatadaada maaragtay ku samayn karo horta kula dagaalami karaa. Dadkaas aniga marka aniga naftayda markaan ka hadlo, waa garan kartaa qof bini aadana oo shalay indha qabay oo cad iyo madow u kala jeeday oo banaanka u baxaayey oo maxay ahayd shaqaysanayay oo arday ahaa oo dugsi sare dhiganayay oo isbitaalle ka shaqaysanaya, niman dhakhaatiir la shaqaysanaya, oo maanta calashaan Soomaalida waxay dhahdaa arumasho aruntay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Sababta keenaysa qofkaas wuu culays badan buu keenay. Culayska uu keenay, aniga islaam baana, alxamdulilaahi, ma ooyin karo, laakiin waa wax laga ooyo. Shaksiga calooshiisa markaas ay jilicsantana wuu ka oynaya. Sababta keenaysa adiga dareen caaway, aniga uma jeedo wax agtaydaas fadhiya, laakiin shalay wax walba oo fog iyo wixii dheerba waan arkayay, wixii dhow iyo wixii dheer. Qofkaas marka culays badan oo badan oo badan oo xanuun badan oo qofka biniaadanka aad culays u ah ayuu ku keenay. Laakiin Ilaahay ha ka qabtaan dhahayna, anagu wax kaloon dhihi karna male. Dowlad maantay aan u dacwoonana kolley hadda dowlad waddanka way ka jirtaa haddiina laga qabanayo, laakiin se ma naqaano wax badan anagu inaan iska aamusno xaqay u tahay.
Hagaagtaasi waxay ahayd Nasro Maxamed Aadan oo ah dhibane araggeeda ku weysay dawo dhacday oo laga iibiyey gudaha waddanka Soomaaliya xilligii ay ku sugnayd dalka Soomaaliya. Ciddii danaynaysa inay nala wadaagto sheekooyin quseeya noloshooda, fadlan way la soo xiriiri karaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaanan ballan qaadaynaa haddii sheekadaasi ay tahay mid u qalanta in dadweynaha loo gudbiyo in aan la wadaagno dadka kale ee ku xiran barnaamijka.
Qof la og yahay inuu dalka iibsanayo ayaa mas'uuliyiinta ugu sarreysay loo dhiibaya.
Khaainnimo kastoo waddanka lagu sameeyo, horey kastoo Soomaaliya dhabarka laga koleyba kuwa Soomaaliya ka dambeeya.
Waxaa iman doonta in lagu kala hormaro ku biirista Itoobiya. Laanlaankan kale oo dhan iga difaac, adigan ku hoos tagaa, taasaa soo socota.
Guud ahaan barnaamijkii oo daawadayaal idin kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya toddobaadkan anigoo Ayaan la Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.